Dhawaada warka subaxnimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo Axad ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: odayaal ka tirsan beelaha Hawiye oo shalay laga diiday in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina kusii jeedeen magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu wargeliyey inay marnaba halkaasi u duuli karin. Odayaal dhaqan oo ka socdo beelaha Hawiye, islamarkaasina uu hogaaminayay nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa loo diiday shalay inay gaaraan deegaanada Somaliland kana dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyada oo lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa ku wajahnaa magaalada Hargeysa, balse diyaaradii ay raaci lahaayeen Muqdisho ayaa ku wargelisay Somaliland ay uga digtay inay soo qaado, sidaasi daraaddeedna aysan qaadi karin odayaasha ka baxaya magaalada Muqdisho, islamarkaasina iska joogaan. Mid ka mid ahi odayaasha, Muxiyadiin Xasan Afrax, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay Hargeysa u aadayeen xalinta dhib ay geysteen dhalinyaro ka soo jeeda beelweynta Hawiye oo ku xidhan Hargeysa. Muxyidiin Xasan Afrax waxa uu sidoo kale sheegay in dadka uga xidhan Hargeysa qaarkood ay xabsiyadii lagu xukumay dhammaysteen, islamarkaasina ayagana ay soo xalin rabaan. Annaga saddex nin oo meesha ku xidhan ayaan xalkooda u soconnay, oo mid ka mid ahi isagoo xabsiga ka baxsanaa askari dilay, waxaana doonaynay arrintaasi inaan kala xaajoonno reerka askarigii dhintay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay safarkooda Hargeysa ku wargeliyeen odayaasha dhaqanka iyo duubabka reer Somaliland ee arrintaasi ay qusayso. Si kastaba ha ahaatee, odayaashani oo aad u caraysan ayaa gebi ahaantoodba soo laabtay, islamarkaasina warbaahinta waraysi siiyey. Si kastaba ha ahaatee, maamulka duulimaadyada magaalada Muqdisho weli wax war ah kama bixin qaabkii loo reebay odayaashani iyo diyaaradda, sababta rasmiga ka dambeysay iyo dadka amarkaasi soo bixiyey. Dhinaca kale, xog xilliga Axmed Madoobe iyo Dani imaanayaan magaalada Muqdisho iyo halka ay degayaan lasoo shaaciyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah ay safar ku yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay kula kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo. Labada dhinac ayaa yeelanaya shir la filayo in heshiis looga gaaro doorashada dalka, kadib markii Deni Axmed Madoobe ay diideen qodobadii heshiiska Dhuusamareeb 3 oo dhigayay in dalka laga qabto doorasho dadban oo la mid ahi tii 2016-kii, balse la ballaariyey ka qaybgalka doorashadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaa sheegaya in wufuud ka kala socota Puntland iyo Jubbaland oo hordhac ahi oo labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xog aan helayno ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Dani uu degi doono guri gaar ahi oo u dhow madaxtooyada. In madaxweyne Axmed Madoobe dego madaxtooyada ayaa ah arrin weyn, maadaama la og yahay khilaafkii iyo xiisadii horay u dhex martay isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, arrintaani ayaa looga gol leeyahay inay abuurto kalsooni siyaasadeed iyo is-aaminaad dhex marta madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo horay xiriirkooda u xumaa. Dhanka kale, ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu degi doono guri gaar ahi oo u dhow Villa Soomaaliya. Dani ayaa la sheegay inuu diiday inuu dego gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo markii hore la hadal hayay. Dani oo ku dhashay degmada Howlwadaag ee Muqdisho, Muqdishona horay u joogi jiray isagoo wasiir iyo xildhibaan ahi, ayaa la sheegay inuu goostay in aanu garoonka diyaaradaha degin oo uu magaalada gudaheeda dego si aan loogu arkin ajnabi dalka booqanaya oo kale. Dhinaca kale, Qoorqoor oo daha furay mashruuc cusub oo laga fulinayo Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shalay dah furay mashruuc biyoole oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug, kaasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug. Xoolo dhaqatada iyo beeralayda deegaanada Galmudug ayaa ka faa'iidaysanaya mashruuca haddii uu noqdo mid miro dhala, waxaana Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug oo kaashanaysa wasaarado kale ay ku dadaalaysaa sidii howshaani loo horumarin lahaa. Shirka oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda mashruucaani u qusaysa ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geele Cilmi, isagoo sharaxaad ka bixiyey mashruucani oo uu xusay in uu socon doono muddo 5 sano ahi, ayna ka faa'iidaysan doonaan dadka u badan beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Galmudug, Maxamuud Cabdi Axmed Karaash, ayaa tilmaamay in mashruucani yahay mid tijaabo ahi loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo mashruucaani si rasmi ah u daafuray ayaa sheegay in uu yahay mid aad loogu baahnaa marka loo eego deegaanada Galmudug dhanka biyaha, waxa uuna u mahad celiyey cid walba oo kaalin ku leh mashruuca biyoole.
Xog xasaasi ah: Madaxweyne Farmaajo iyo Mursal oo ka heshiiyey daahitaanka magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, islamarkaasina qorshe halis ahi gaaray. Soomaaliya ma lahan ra'iisul wasaaro muddo 35 cisho ka badan, sidoo kalena ma jirto xukuumad rasmi ah, iyadoo waddanka uu ku jiro marxalad kala guur ahi oo aad u qasan. Sida la xasuusto, muddo toddobaad ahi ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku magacaabay ra'iisul wasaarihiisii ugu horreeyey ee Xasan Cali Kheyre xilligii uu magacaabayay, kaas oo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay kalsoonida kala noqdeen Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya. Waxaase hadda muuqata in madaxweynaha uu doonayo inuusan magacaabin beddelkii Xasan Cali Kheyre ilaa xal laga gaaro doorashada xigta ee doorashada dhacaysa. Warbaahinta waxay ilo xog ogaal ahi ka ogaatay in Madaxweyne Farmaajo uu kulan gaar ahi la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uuna ku qanciyey inuu wakhti dheeraad ahi helo si uu ra'iisul wasaaraha labaad usoo magacaabo, islamarkaasina baarlamaanka marnaba aysan ku kacin. Sida la og yahay, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa waxay xulafo siyaasadeed la yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la fahamsan yahay inay ka wada shaqeeyeen riditaankii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waxaan kala caddayn in heshiiska labadan shakhsi dhex maray la horgeyn doono Golaha Shacabka iyo inuu yahay mid gaar ahi oo ku aadan in madaxweynaha uu muddo kooban ku magacaabi doono ra'iisul wasaare si loo helo xukuumad rasmi ah, islamarkaasina qorshaha hor yaalla dowladda federaalk Soomaaliya sii wada. Madaxweynaha ayaa caadiyan looga baahan yahay inuu ra'iisul wasaare kusoo magacaabo muddo 30 maalmood ay, hase ahaatee waa wax soo jireen ahi ay inta badan ilaalin jireen madaxdii ka horreysay. Xataa asiga markii 2017-dii 8-dii Febraayo la magacaabay, isbuuc ka bacdi ayuu ra'iisul wasaare magacaabay asigoo ilaalinaya 30-ka beri. Si kastaba ha ahaatee, tan ayaa keentay in uu jebiyo, islamarkaasina uu muddo iminka uu raadinayo inuu sii dheeraysto. Dhinaca kale, ciidamada wasiir Janan oo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa siyaasadda gobolka, Mudane Cismaan Nuux Xaaji Macalimu, oo la hadlaya warbaahinta ayaa ugu baaqay ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan inay isku soo dhiibaan kuwa dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Macalimu ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay dib ugu soo noqon karaan deegaanada haddii aysan wax dhibaato ahi wadin, islamarkaasina ay dhigayaan hubkooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo dhoweyn doonaan haddii ay ku soo biiraan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka uga saaray magaaladaasi. Askari qaran haddii aad tahay, xoogga dalka ahaw, boolis ahaw, Cismaan Nuux Xaaji Macalimu. Waxaa kale oo intaasi ku daray in aysan wax dan ah ugu jirin xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada wasiir Janan, wuxuuna ugu baaqay inay dhistaan mustaqbalkooda dambe. Fadlan yaanan la idin marin habaabin, mustaqbal ayaad leedihiin, niman dhalinyaro ahi oo Soomaaliya ayaa tihiin, walaalaheenaad tihiin, deegaanka ayaa idinku filan, ayuu yidhi. Ciidamada xoogga dalka ayaa Beled Xaawo la wareegay 2-dii bishii Maarso ee sanadkani kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markaasi labada ciidan ayaana dhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada duleedka degmadaasi. Dhinaca kale, qaxooti Suuriyaan ahi oo gaaray Dhuusamareeb, islamarkaasina reer Dhuusamareeb oo martigelinaya qaxooti Suuriyaan ahi. Maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey in magaalada Dhuusamareeb saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen qaxooti Suuriyaan ahi. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay soo gaareen 10 qoys oo ah Siiriyaan ka soo qaxay dagaalada ka socda dalkooda. Safar dheer ayay soo galeen iyagoo dhowr magaalo oo Soomaaliya ahi soo maray, ugu dambayntiina Dhuusamareeb yimid si ay u helaan goob amni ah islamarkaasina ay ku nastaan. Maamulka degmada Dhuusamareeb iyo culummada caasimadda ayaa gacan walaalnimo u fidiyey reerahaasi, goobo ay degaan iyo guryo kalene ayaa la gaarsiiyey, iyadoo maamulka u ballan qaaday dhul ay degaan haddii ay go'aansadaan inay sii joogaan Dhuusamareeb. Qoysaskani ayaa ka mid ahay boqolaal Suuriyaan ahi oo ka soo barakacay dagaalada ka socda dalkooda, kuwaasoo qaarkood ay soo gaareen deegaano ku yaala Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.